Runtii waxaan doonayaa inaan kelmado kooban ku daro intii uu Cabdi Daahir ka hadlay. Runtii dhibaatada ugu weyn ee haysatay NHBC inaanay shaqadii loo igmaday sideedii u qaban, enforcementka oo daciifana ha noqoto, laakiin anigu mid kale oo ka weyn baan qabaa inay jirto, oo ah mandate-ka oo isdhexgelaya NHBC iyo meelo kale. Ilaa taa la kala xadido oo la kala xadeeyana, runtii hawshaasi culayskeedaasi wuu jirayaa uun. Waxyaalo badan baan dee ogaayo intii aan wasaaradda joogayna aan xogagaal u ahay. Shirar badan oonu iskugu nimidna mar walba way jirtay. Runtii NHBC waxaan anigu aan soo jeedin lahaa inay marka hore xoogga saarto in ay halka magaceedu dhigaya ee ah health professionalska inay marka hore in halkaa ku adkaato oo ay xoogga saarto, halka health facility-ga iyo training institutionkana ay dib u yar dhiganayso. Anigu waa sida aan qabo. Haddii kale mandate-ka aysa soo gelaya. Waxaan ogaa jaamacadda Boorama oo la yidhi qaado, Professor Salmaan wuu diiday, imaba iman kartaan buu yidhi. Haddana weli waxaa la siiyaa, NHBC waxay siisaa liisanka. Marka waxa dhacaya dee mandate-kii baa isgelgelaya. Qoladii higher educationku iyaguna iyagoo liisan bixiyey, haddana haddii la yidhaahdo liisankani ma soconayo, xidha. Iyadoo wasaaraddii caafimaadku meel liisankii siisay, haddii haddana NHB tidhahdo ma soconayo, soo xidha, hadda annagaa siinay, waa laysku yara qaqabsanaya aniga sida ila tahay. Laakiin meesha horta idiin baraxan ee wax weynna in laga qabto u baahan, wax badanna aan laga qabanin, waa in health professionalsku horta ay qaataan liisanskii oo standardkii iyaga lagu hayo horta. Taa marka laga soo baxo, meelaha kalena waa la geli karaa baan qabaa. Taasi waa iga talo. Runtii wada shaqayntu anigu waxaan qabaa inay muhiim inoo wada tahay, oo senior doctorska iyo dhakhaatiirtan oo senior oo keliya maahee, ownershipkii cusbitaallo waaweyn iyo meelo waaweyn iyo jaamacada iyo waxyaalo badan gacanta ku haya. Waxaan qabaa wada shaqayntoodu inay muhiim taho, inay la shaqeeyaan NHBC. Waan soo dhaweynayaa, waanan ka filayaa, waanan ka rajaynayaa, waan la shaqaynaynaa. Marka runtii anigu waa dadkuna waa badan yahay, waqtiguna aad buu kooban yahay. Waxaan doonaya inaan kelmadaha yar ku darsado mandate-ka isgelaya in xal loo helo, oo weliba NHBC intay ay keento dee ay sacrifice garayso, ay horta ku ekaato marka hore, ku ekaato maahe, ay hore u riixdo sidii health professionalsku, oo aan isleeyahay 10% weli may qaadan shahaadooyinka. Dhakhaatiirta halkan joogtaana in badani may qaadan lahay inay sidii loo qaadan lahaa horta, isla markaana standardskii looga baahnaa dhakhtarka halkaa laga sii bilaabi lahaa. Iyo dee dhakhtar qura maahe, nursingka iyo midwifeka iyo lagana bilaabo weliba, maadaama dee NHBC ay tahay institution qaran oo qarankii u shaqaynaya, meelaha publica horta laga bilaabo oo privateku dambeeyo. Waayo cusbitaaladii oo weli waxba qaadan iyo MCHdan hal qofba ka haysan iyo dhakhaatiirtii privateka qaata laleeyahay, tanna iyagana laysdhacwada, laakiin lagu horreysiiyo oo xoogga la saaro kuwa publica ah, oo runtii laga dhigo inay qasab tahay. Intaas baan odhan lahaa. Waad salaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.